Madaxda dowladda hadalladoodii shalay oo aan dhegaysanay oo madax kala duwan oo dowladda ahi shirar ay qabteen oo ka hadleen, aad iyo aad baan u saluugnay. Waxaan leenahay dowladdu dalka iyadaa mas-uulka ah ee kaalinta ay leedahay ka soo baxdo. Ugu dambayntii, nin baa dhaaran jiray, wax badan buu dhaartay oo loo seetay dheereeyey, midhay ku nabad galay dhaartii. Maalintii dambe buu arkay in la hayo oo wax si ka yihiin, marka wuxuu yidhi bar yaryare way soo karaya, dhaar dambe u noqon mayo. Haatan wasiirka arrimaha gudaha hadalkiisa darandoorigaayo oo isdaba joogaayo 24kii saacba shanta jeera waana soo karay oo mar dad ka soo cawdo oo weliba meel aan la gelin uu galo, sida gabdhaha kilinka shanaad uu hadda ka hor buug ku qoray wax ka sheegay, kuwa Puntland oo uu wax ka sheegay sida Nugaal. Shalay oo hadalkiisa ay ku jidhay isimadii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii Puntland dhisay oo ka koobnaa shanta gobol iyo Buuhoodle, labada isinoo Nugaaleed iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariiste, dhammaantood intii dhimatay buu ka soo qaatay oo yidhi saddex nin sheegay. Puntland saddex nin ma dhisin baan leeyahay, kaalin bayse ku lahaayeen. Khayr Allaha siiyo qof kastoo qayb ka qaatay, qofna aan kari mayno. Isimo iyo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo haween iyo ganacsato iyo cid waliba qayb bay ku lahayd talada iyo dhismaha Puntland iyo ilaalinteedii iyo jiritaankeediiba. Qofna marka aan kari mayna, waxaan leenahay qof waliba qaybtii uu ka qaatay adduun iyo aakhiraba Allaha ku liibaano. Midda kale, hadal uu ka hadlayay oo yidhi haddii doorashada casuumadda Garowe laga qaban waayo laiska madoobeeyo, Dangorayo iyo Puntland ku qabanaynaa. Dowladda 24ka sano jidhay, barri subaxna 25 jirsanaysa oo qaangaarka ah, in la yidhaahdo casuumaddii saldhigga saddexda gole u ahayd oo dowladduba u ahayd xarunta iyo santarka waa la iska madoobeeyey oo shacab baanu uga cararay iyo dad meel taagtaagan. Taasi wasiirka isagaan su-aashaa weydiinaynaa, ma hadal dowladeed ba mise waa hadal mucaarad? Horta wasiir, bal hadalkaaga dib u dhegeyso. Midda kale, maadaabaa nabadoonkiisii ahay, arrimaha laga tirsaday oo ama dhaqanka ha noqoto uu kala qaybiyey ama ha noqoto gabdhaha uu wax ka sheegay oo dirimageydaay oo mar walba ay ceeb tahay, gabari wanaag waxaan ahayn ma leh, xumaan shaqaba kuma leh bataata. Intaba anaa ka xaal bixiyey maadaabaa nabadoonkiisii ahay. Hadalkaygiina hadal badan baa la yidhi, waxaan ku koobayaa hadal wax tari mayee, gobolka Soolna hiil buu u baahan yahay.